Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Ibraahim Caraale oo ka mid ah guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiiladu waxay fadhi la yeelatay kulan xog waraysiya shaqada ay qaranka u hayaan Guddiga Qandaraasyada Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiiladu marka goluhu fasaxa yahay waxay wakiil ka yihiin Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqooyinka golahu u xil saaran yahayna waxaa ka mid ah dabagalka iyo wada shaqaynta iyo hubinta howlaha ay u hayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu u hayaan qaranka. Annagoo gudanayna xilkaa dastuuriga ah, waxaanu maanta la kulannay Guddiga Qandaraasyada Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii halbowle u ah hay-adaha qaranka ee shaqeeya. Warbixin wanaagsan oo hufan bay runtii ay bixiyeen. Annagana kulamada aanu la qaadano runtii hay-adaha dowladda maaha macnaheedu halka inaan ugu yeedhno uun hay-ad ama far lagu goday ama wax xumaysay maaha. Waxa weeye waxaanu tala ka bixinnaa howlaha ay hayaan, waxaanu warbixin ka dhegaysanaa shaqaday qaranka u hayaan, waxaanu saxnaa wixii khaldama oo aanu talooyin toosin siinaa. Ru'aantii guddiguna si wanaagsan oo hufan oo nadiifa bay u guteen, aanu ka markhaati kacayna inay u guteen shaqadoodii, warbixintoodana ay u bixiyeen, wixii su'aala lagu weydiiyena ay uga jawaabeen.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaanu la kulannay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada. Waxay naga xog waraysteen shaqada aanu qaranka mas-uulka aan uga nahay ee qandaraasyada qaranka. Waxaanu siinay warbixin waafiya. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa guddida joogtada ee Golaha Wakiilada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.